Markaynu ka hadlayno Baytulmaqdis, waa meeshii ambiyadu ay ka soo baxeen, waa meeshii ambiyadu ay u hijroodeen, waa meeshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo guuraysiiyey, waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga kor yeelay, waa qibladii koowaad ee muslimiintu ay yeeshaan, waa saddexda masjid ee ugu qiimaha badan masaajidada dhulka ku yaala.
الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا لن تهزمنا. الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا لن تهزمنا.
Ala tawfiiqihi waimtinanih, واشهد an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lishanih, واشهد ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu calayh wcala aalihi waasxaabih waatbaacihi waikhwanih waslama tasliima kaiira. Ama bacd, ikhwaanii fi llah, waxaa cid waliba la socotaa maalmahan waxaa socda oo waxa weeye Baytulmaqdis, dhulkii Alla subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku tilmaamay la barakeeyey, fadliga badanina uu ku yimi, sharcigeennana goobaha la barakeeyey ee la maamuusay ka mida, diinteennana ka mida, inay gaala u heshiisay oo Maraykanku uu iclaamiyey caasimad Israa'iil inay u tahay. Ta noocaasina waxay imanaysaa xilli dadka muslimiinta ah ay ka mogan yihiin cadowgu waxa uu u maleegayo iyo cadaawadda iyo xiqdiga uu hayo iyo dagaalka ballaadhan ee waxa weeye lagula jira dadka muslimiinta ah. Haddii ay tahay caqiidadooda in lala dagaalamayo, haddii ay tahay dhaqankooda iyo akhlaaqdooda in la baabi'inayo, haddii ay tahay dagaal toosoo foolka foola in lagu qaadayo ciddii ay doonaan, xilli muslimiintu ay taag daran yihiin, xilli muslimiintu gaalada ay dabadhilif u yihiin, xilli muslimiintu gaalada ay kalsooni siiyeen oo waxa weeye aqoontoodii iyo manaahijtoodii tacliimiga ahayd iyo garsoorkoodii iyo waxyaabo badan oo muhima oo gaalka iyo muslimku ay ku kala duwan yihiin gaalo laga soo xiganayo, laga soo qaadanayo. Xilli waxay imanaysaa dadka gaaladu ay awood isbideen, muslimiintuna ay dhulka isdhigeen. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in gaalada iyo muslimiinta la isku celcelinayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu minkum aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inuu awood u leeyahay dadka wanaagsan ee mu'miniinta inuu hal mar u hiiliyo oo gaala meelay joogtaba mar walba ay jabaan. Alla subxaanahu wa tacaala kelmad keliya ayaa ku filan inuu awooddooda iyo dhaqaalahooda ku baabi'iyo, muslimiintana uu ku kiciyo. Laakiin ujeeddadu waxay tahay liyabluwa bacdakum bibacd, si Alla subxaanahu wa tacaala dadka uu u kala sooco, kuwa muslimiinta sheeganaya in loo imtixaano oo kuwa shuhaadada noqonaya dhiiggooda u daadinaya iyo kuwa waxa weeye diinta Alle isu taagaya in waxa weeye la kala soco, innaga ayaa laynagu imtixaanaya. Wa ilaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala mar walba Allah ilaaliyey subxaanahu wa tacaala waa mid maxfuuda. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah, waxay doonayaan diinta Alle iyo iftiinkeeda inay baabi'iyaan. Waya'ba allahu ila an yutima nuurah. Ilaahay baa ballan qaaday islaamka nuurkiisa inuu dhammaystirayo. Gaaladu haba dhibsadaan, haba nacaan, haba diidaan, Alle subxaanahu wa tacaala waa ku sandullaynayaa. Laakiin diinta Alle subxaanahu wa tacaala innagaa laynugu eegaya, muqadasaadka muslimiinta innagaa laynugu eegaya, mowqifka aynu ka qaadanno iyo halkaynu ka istaagno. Markaynu ka hadlayno gaaladu xadhig maleega muslimiinta ay u hayaan, iska dhaaf in laga feejignaado, iska daa in laga hortago, dacfi iyo liidasho waxaynu ka gaadhnay in yaga waxa weeye la daba socdo. Bal hadda waxay maraysaa in maalin walba dhaqanna cuscusub gaalada laga soo waaridayo, wax la bidayo.
Waxaa socda hadda wax loo bixiyey sanadka cusub, oo sidii inamadu sidii hablaha ay timaha u tidcanayaan oo biinan iyo wax la mida ay ku xidhanayaan, dabagaab waxa weeye la xidhanayo mawdada sanadka cusub waxa weeye hadda la sii bilaabay. Waxaa laga soo xiganayaa gaalo oo waxa weeye lagaga dayanaya. Iska dhaaf waxyaabo kale, qaabkii loo labisanayay baa iyaga laga soo koobiyoonaya, laga koobiyeynaya oo waxa weeye iyaga lagaga dayanaya. Ta noocaasina waa weynaanta qalbiga qofka muslimkee halkaa gaadhay, gaalku uu qalbigiisa ku wen yahay ilaa uu gaadhay sidiisa inuu u socdo, qaabkiisa inuu u labisto, waxyaabo badan uu ka soo xigta waxa weeye xaalkiisu uu gaadhay. Shiikha loo yaqaano Abulwafaa ibni Caqiil Alxambali, oo lagu tilmaamay kitaabka ugu weyn adduunka gaal iyo islaamba, kitaab 800 oo mujallad ka badan buu alifay, Alfunuun loo yaqaano. Waxau hi haddii aad doonayso dadka muslimiinta xilli nool islaamku sida uu qalbigooda ku yahay iyo booska uu ka joogo haddaad doonaysa inaad ogaato, falaa tandur ila zixaamihim cala abwaabi aljawaamic wala ila suraakhihim fi lmowqifi bilabayk, walakin indur ila muwaata'atihim liacdaa'i shariica. Albaabada masaajidada inay buuxiyaan oo ay isku cidhiidhiyaan oo masaajidadu ay buuxsamaan ha ku qiyaasin, ha ku qiyaasin. Marka Carafo la taagan yahay, mowqifka la taagan yahay, siday ugu sayaxayaan malaayiintu labayk allaahumma labayk, ta noocaasna ha ku qiyaasin islaamku inuu nool yahay. Ee waxaad ku qiyaastaa sida ay u dabagelayaan, u jeclaysanayaan, u weynaysiinayaan, ula heshiinayaan, kalsooni u siinayaan dadka gaalada ah. Ta noocaasaa lagu qiimaynaya. Bal muslimiinta waxaa ka soo dhex baxay dad u ololeynaya diimuhu inay isku mid yihiin, dad u ololeynaya bini aadamku inuu isku xuquuq yahay, dad u ololeynaya gaal iyo muslim wax farqiya inaanu u dhaxayn caalamkan hadda la joogo, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala ta noocaasa u diiday: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma muslim iyo gaal baa isku mid laga dhigaya? Xukunkaad xukumaysaan muxuu yahay? Waa wax lala yaabo wey. Waa dacfiga iyo liidashada waxa weeye in badanoo muslimiinta xaalkoodu uu marayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam gaaladu inay muslimiinta isugu soo habar wacanayso sida kuwa xeedhadu ay u taalla isugu habar wacdaan si ay u cunaan. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: amin qilatin yowmaidin naxnu yaa rasuula Allah? Maalintaa miyaana laga tiro badan yahay? Nabigu waxa uu ihi: laa, walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl. Waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor baa tihiin aan qiimo lahayn. Tiradiinnu waa badan tahay, laakiin tayaydaan lahayn. Waxaa muhima walaalayaal, dagaalkaynugu socdaa waa ballaadhan yihi. Akhlaaqdii iyo dhaqanadeennibaa lala dagaalamaya, la bedelaya. 10 sano ka hor sidaynu ahayn maanta ma nihin. Maalin walba dhaqanna cuscusub oo hor leh oo musalsalaadka iyo tiifiyada iyo internetka laga soo xiganaya iyo caalamkan isdhex galay ayaa maalin walba inagu soo kordhaya, mujtamaceenna ku soo kordhaya. Dagaal waxaynugu socdaa xagga fikirka oo mabaadi' diineed oo badan oo aynu aaminsanayn lala dagaalamayo. Dagaal caqiide ayaa inugu socdaa. Waxaynugu socda dagaal muqadasaadka iyo meelihii xurmada lahaa, iyadoo muslimiintu ay maqlayaan, arkayaan, waxa weeye sidii la doono laga yeelayo. Waxaa hadda dhacaysa in waxa weeye laga dhigayo Baytulmaqdis caasimadii Yahuudda in loo iclaamiyey, sida Trump uu hadda ku dhawaaqay, iyadoo aad mooddo dadka muslimiinta in lagu tijaabinayo, bal waxoogaa dareenay inuu ku hadhay iyo sida ay uga damqadaan. Marka dambena tallaabooyin dambe waxa weeye lagu xejinayo. Markaynu ka hadlayno Baytulmaqdis, waa meeshii ambiyadu ay ka soo baxeen, waa meeshii ambiyadu ay u hijroodeen, waa meeshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo guuraysiiyey ee Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdi Leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga kor yeelay ee xagga samaawaadka looga kor yeelay. Waa qibladii koowaad ee muslimiintu ay yeeshaan. Sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waa qibladii koowaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay dhowr iyo toban sano uu u tukanayay, Madiine markuu u hijroodayna 17 bilood uu u tukanaya. Waa Baytulmaqdis. Waa saddexda masjid ee ugu qiimaha badan masaajidada dhulka ku yaala. Waa saddexda masjid ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddexdaa goobood oo keliya safar in loo galo, waa masjidka Kacbada iyo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo almasjid alaqsa. Waa masjidka labaad marka kownka laga hadlo masjid Ilaahay dartii loo dhisay, waa ka labaad weeye. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Kownkan iyo dhulka lagu nool yahay masjidkii ugu horeeyey la asaasay baa nabiga la weydiiyey. Nabigu waxau uhi almasjid alxaraam, waa masjidka Kacbada weeye. Waxaa la yidhi uma ayu, masjidkeebaa ku xiga? Nabigu waxau ihi almasjid alaqsa, masjidka Masjidul Aqsa la yidhaahdaa soo labeeya. Waxaa la weydiiyey kam baynahuma, imisaa u dhaxeeyey? Wuxuu ihi nabigu 40 caaman, 40 sano keliya u dhaxaysay. Meesha uu ku yaallaa waa dhul la barakeeyey, alladii baaraknaa xawlah. Magaalada uu ku yaallaa waa magaalo barakaysan weeye. Waa meel muslimiinta waxa weeye meel weyn kaga taalla, sida kitaabka Alla iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Lagamana zuulin in waxa weeye Islaam iyo gaala ay ku dagaalamayso. Cumar baa furtay, kadibna dib bay u qabsadeen, kadibna Salaaxudiin baa ka furtay, kadibna waxa weeye sidan ay hadda Yahuuddu u soo degeen ayay muslimiinta kala wareegeen, walow muslimiintii ay ka sii laalaadaan oo waxa weeye qaybo ka mida ama degaan badan ay ku leeyihiin Baytulmaqdis ama waxa weeye caasimadda Daarusalaam loo yaqaano. Waxaa loo baahan yahay waajibka inaga saaran hawsha intaa leh iyo mu'aamarada muslimka ku socotee muqadasaadkoodii lagu duulayo, qofka muslimkaa dareenkeeda inuu yeesho waa mid la doonayo. Somalilan baynu nahay, maxaa inaga khuseeya iyo wixii la mida inaan la odhan, ee la ogaado dhulkaasi inuu diinteenna ka mid yahay, difaaca iyo damqashada loo damqanayaana inay diinta ka mid tahay, iimaankaagana inay saamayn ku leedahay waa inaad ogaataa. Qadiyadda labaad, in waxa weeye dadka wixii lagu hiilinayo loogu tarayo in waxa weeye lagu taro. Haddii la awoodayo dhaqaale in la gaadhsiiyo oo dhulalka Yahuuddu ay ka iibsanaysay la wareegayaan, in waxa weeye lagala qayb qaato si ay dhulka ugu hadhaan oo guryahooda aanay u iibin in lagu darsado. Haddii la awoodi waayo ama wax la gaadhsiin waayo, in loo duceeyo oo ducada lagu hiiliyo. In waxa weeye gaalada iyo hagardaamadooda lala socdo, jacaylka la jeclaanayo iyo dabadhilifka iyo shabahadda laysku shabahayo, in waxa weeye ta noocaasa laga fogaado. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aynu awood u leenahay insha Allahu tacaala inaynu kaga qayb qaadanno dhacdooyinka muslimiinta soo wajahaya dunida daafaheeda kala duwan. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wslim wbaarik waancim cala nabiyina wkhaliilina Muxamed, warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wcumara wcuthmaana wcaliy wcan saa'ir asaxaabati ajmaciin wcana macahum bifadlika wmanika wajuudika ya akrama alakramiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almuslimiina fi kuli makan, allahuma axfad bayt almaqdis walmasjid alaqsa min baratin alyahuud ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadhu bxifdika ya rab alcaalamiin, waklaahu biracaayatika ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalhu biaydi lmuslimiina ila qiyaami الsaaca. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طacatik Wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruufi wayunha fiihi can lmunkar, ya samiica adducaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.